Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Walaalaha qiimaha badan ee ku xiran channelkeennan CF Bulsho, bulshaya, waxaa kusoo dhawaataan cashar cusub. Casharkaani sii share garee, like-tana ha ka iloobin si cadowgaadu uu jiifan waayo, insha Allahu tacaala. Ilaahay dulmiga waa xarimay iyo xadgudubka, daatadiisu ka xarimay inuu dulmiyo. Dulmiga dhexdeennana Ilaahay wuxuu ka dhigay mid muxarama oo la diiday. Sidaasoy tahay oo ay maqlayaan dadka qaar waciidka iyo goodiga dhaalimiinta ku soo arooray, sidaa iyadoo ah haddana kuwaa kusii madax taagaya dulmiga iyo xadgudubka iyo baqyiga, iyagoo kaalmaysanaya kuwa ugu liita khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofkan wuxuu arkayaa qalbigiisu xanuunsan yahay ee amraadda quluubta ay ku dhacday qof nimco haysta, kadib wuu xastayaa, kadib wuxuu tegayaa kuwa Ilaahay abuuray kuwa ugu liitay, saaxir iyo kaalmaysi shaytaan. Haweeneydu waxay arkaysaa haweeney kale oo faraxsan ama qurux badan ama magac dadka dhexdiisa ku leh ama ehelkeeda la jirkeeda la faraxsan ama ninkeeda iyo qoyskeeda la jirkooda ku faraxsan. Intaasay u hurilaada. Marka saaxir bay u tegaysaa, sixir bay u samaynaysaa si nolosheeda u baabi'iso ama farxaddeeda u baabi'iso. Qofkan kale u samaynaya dhibkaas yuu u tegayaa saaxiriintaas malcuunkaas. Waxaanaad ogaataan saaxirka iyo qof kastoo u taga Ilaahay inuu cadaabayo sida u cadaabayo shayaadiinta iyo jimanka madaxa adag, sida loo cadaabayo kaafiriinta iyo mushrikiinta, sida Ilaahay u cadaabo baa saaxir iyo qof kastoo la macaamila Ilaahay u cadaabaya. Bal Ibliis calayhi naclatullah sida Ilaahay u cadaabo buu qofka saaxir la tacaamulana Ilaahay u cadaabaya. Saaxir oo keliya maaha, qofka xataa wax mooda inuu wax u qabanayo asna waa malcuun, fii daraki alasfal min annaar buu gelaya. Khatar weeye, naftaadaa ku khamaarin, wallaahi toos baad naar u aadaysaa haddaad acmaasha noocaasa aad maciid badid. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago suurad halaagaysa saaxiriinta iyo kuwa la tacaamula. Qof kastoo sixir kuu sameeya oo saaxir u tag halaagayso, cabsi ku ridaysa ayaa idii haya. Salaad subax iyo salaad cishaad akhrinaysa. Qof aad og tahay inuu ku dulmiyey, ka harsan weydo, ku xastayo, ku daba dhigtay baan ka hadlaya. Shaki ma ahan, qofaad ka shakisan tahay ma ahan, qof lagaaga sheekeeyana maaha. Suuraddu burburinta ay cadowga burburinaysa waa weyntahay. Meel waxaa loo adeegsanayaa la hubo, waa inaa hubtaa qofka inuu dhibaatadan kuu geystay, qofka inuu cadow kugu yahay, waa inaa hubtaa. Suuradana u akhrinaysa muddo yar, Ilaahay wuxuu ka muujinayaa fadeexooyin iyo masaa'ib bannaanka Ilaahay keenaya. Qof mambuud uu noqonaya oo dariiqa lagu tuuray oo shartiisii aysan kusoo gaarin. Suuraddan ayaa idiin wado dagaantigta ka dhigta cadowga, cadowga xaasidiinta, cadowga saaxiriinta, cadowga shayaadiinta, insha Allahu tacala. See u akrinaysaa salaada cishaha? Waxaad akhrinaysaa ayada ka hor oo aada hordhac uga dhiganaysaa istikfaarta iyo salliga rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Istikfaar allaala istikfaarta taqaanin qaabka astakfirullah ba ha ahaatee 100 jeer la imow adoo fadhiyo daahira. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabkaa taqaanid iyo sidaa u taqaanid, wallah walowba ha ahaatee, allahuma salli calaa Muxamed 100 jeer. Aayatul Kursi waxaad akhrinaysaa 21 jeer. Aayatul waxaa ka dhiganaysaa waa difaac. Difaac baad ka xiranaysaa qofkan, kadib baad gantaalaha ku tuuraysaa. Suuraddan kuu sheegi doono waa gantaala asaga lagu tuuray. Ciidanku wuxuu ciidanka kale hubka ku tuura markuu isaga difaaciisa adkayso ma kuwaan hore aan kuu sheegayo waa difaac adkaysi. Kadib baad ganid aad tuuraysaa. Markaa intaa akhrisid suuraddana waxaa akhrinaysaa 100 jeer. Suuratulfiil waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Digaan digti ka dhigtay waay. 100 jeer suuradda akhri. Cishaha sidaasaad u samaysay.
Doorka labaad ee salaad subaxa iyadoo lama socotee xasbuna Allahu baa bedelka ah oo iyaduna mucjisa ah. Qaalaha Ibraahiimu xiina ulqiya fi nnaar. Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu riday mushrikiintii, markay Nebi Ibraahim xirxireen oo dabka weyn u shideen oo ku dhex tuureen isagoo xirxiran, wuxuu yidhi: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil. Dabkii qabow buu noqday, ma gubinba. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim baa dhacday. Cadowga Ilaahay dhagartay sameeyeen dagaan digtuu ka dhigay sooma, habaan manhuuran fii tadliim buu ka dhigay, khasaare. Wa qaalaha Muxamadun, Nebi Muxamed baa yidhi maalintii lagu yidhi Quraysh iyo dadkii oo dhan waa isku soo kaalmaysteen, wayna ku cirib tiri doonaan. Markaasuu yidhi: xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Iimaan baa u siiyaaday. Marka intii hore marka hore akhrisay Aayatul Kursi marka laga reebo aad akhrinaysa halkan oo ah istikfaartoo 100 ah iyo salligoo 100 ah iyo xasbuna Allahu oo 490 jeer ah. Markan waa saddex: istikfaartoo 100 ah, salliga nebigoo 100 ah iyo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil oo 490 jeer ah. Bedelkii suuradda ayay ku jirtaa. Bedelkii hore ee yani difaacana waxaa ku jiray salliga markii laga yimaado istikfaarta, Aayatul Kursi oo 20 jeer ah. Kadib baa suuradda akhrisa 100 jeer. Haddana waa istikfaartii oo 100 jeer, salliga oo 100 jeer ah iyo xasbuna Allah wa nicma alwakiil oo 490 ah. Waa hub cid yani samaysoo gaaraysa jiran oo Ilaahay aan ahayn. Injineer hal abuuray ma jiro, dowlad aad ka iibsanaysa ma jirto, rusqad aad u qaadanaysa ma jirto. Waa aayaadka Ilaahay isticmaal. Cadowgaada cabsi bay ku ridaysaa, mar dambena judho kuma soo dhahayaan insha Allahu tacaala. Ilaahay baa fadeexaynaya, Ilaahay baad u daysa mogta, Ilaahay baa ku sallada, Ilaahay baad ku aamintay arrintaas, Ilaahay baana wax ka qabanaya subxaanahu watacaala. Qofkaa ku dhibay, ku daba dhigtay, yani adigu qof baa ku dhibay, maahan adigu inaad sixir u aadid, inaad dhib kale ku samaysid maahan. Ilaahay ku daa, sabir. Ilaahay kuwa sabruu la jiraa, Ilaahay kuwa asaga xaggiisa usoo cararo kaalmaystuu la jiraa. Haryahaman iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baan akhrinaynaa, markaasaan saaxiriin iyo shayaaiin kaalmo weydiisanayna. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Markaad xasbuna Allaahu u timaadid oo 490 jeer akhrinaysid, qofkaas sawiro hortaada soo dhig, hortaada soo istaag, kaanama inuu ku hortaagan yahay oo uu yacni kusoo hujuumayo kasoo qaado, hortaada taagan yahay. Xasbuna Allahu nicma alwakiil, xasbuna Allahu nicma alwakiil. Waa madaafiic dhacaysa, ku dhacaysa asaga. Dadka qaar waxaa laga yaaba inay isweydiiyaanba arrintan waa arrin culays ah, waxaa laga yaaba qofka inuu dhintaba, hadhow dambi lagu leeyahay. Xataa hadduu dhinto dambi laguma, lianna Ilaahay baa yani subxaana watacaala u dirtay. Ilaahay xukunkiisa ku dhacaya, Ilaahayna dulmi ma yeelo, addoomihiisa ma dulmiyo, cadaalad weeye Ilaahay xaggiisa, wax walba xaggiisa ka yimaada. Taas horta ogow. Marka ha cabsan, hana baqin, la imow sidaan insha Allahu tacaala. Saaxiriinta iyo sixirkooda iyo cid kastoo adeegsatay u tagtay iyo cadowgaada iyo xaasidkaada waa halaagaysaa. Muddo isbuucaad wadaysaa, inta isbuuc baada kala jarayn. Maalinta saddexaad ama 3 beri gudahood ama 4 ama 5, natiijo weyn baad arki doontaa insha Allahu tacaala. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin sharfo. Intaasaan jeclaysta faa'iidaha inaan ku caawiyo, maadaama masaa'ibkan, xanuunada ruuxiga, shayaadiinta ay aada u faafeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Walaalaha kale la wadaaga, sii sheergaraya, lagtaa ka iloobinina. Wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.